Haadan ruux okay soo qor wixii carabaha jooga.
Ku soco.
Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiyaan kaa dejinayaa ilaa mandaqat alcasiir baan kaa dejinahayaa.
Haya.
Halkaas oo aan tegay anoo gabar yar ah, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Isku toos toosan, xaaladdu bariga dhexa ay tahay, qurux Ilaahay siiye. Waxaan alla berigaa qurux badnaaya, iminka xaaladda ay jeexjeexdo. Waxaan ku yidhi yaa Ilaahay amarkii adduunka moogta adduun dhaqan baad ogeyd.
Haya.
Xaaladda iminka ay jeexjeexday, berigaa kaale iska arag baana isku dhuuq, maasha Allah tabaarak Allah, maxaan qurux soo maray iska wey.
Oh, no. Waxbaasaa kugu raray berigii hore.
Dhigata ay soo xasuusinina.
Haya.
Waxaan ku yidhi halkaa intaan tegey ayaa la ii raadiyay, allayaa reeqan saxaay, allayaa reeqan saxaay, Islaam baa iska soo reeqan saxo, ree quraca weliba oo garanaya aabaheed, alla mehebel baa dhalay, alla talaay nin fiican buu ahaa, babababa wayla lash. Guri ba i geysay. Gurigii marka i geysay waxaan ku idhi kaale iskaar, labadii cishoora laysoo dhaweeyey, kaale iska arag, alla waatana inanta waa cajiib. Wiilkeeda curad oonbaa ka soo baxay guri, nin saa isu kala hayoo leydhsanaya, waa halkii Faadumee leydhsanaya oo bilaanigii soo leydhsanaya, wac wac wac, saa isu kala haya. Markaasuunbu intuu fadhiga fadhiisto unbuu igu idhahdaa biyo ii keen, shaah ii keen, cabitaan ii keen, cunto ii keen. Halkaasuu fadhiga iga adeegsadaa.
Roona waa la qaatay, Shakira aan kaa guray, caloolna ma laha.
Calool ma dhaaf, ma calool la'aan baa jirta. Ana calooshadeena jilbaha joogana ku dul siiban bay ima noqoto.
Waay.
Waxa dhacday laakiin igu dhahan biyaha ii keen. Fadhigu fadhiya inta wuxun buu cunaya, iimaanka Alle ka qaad. Ma hal mar xataa afkiisu ma istaago.
Adkaat.
Calooshu waxa weeye waxaad moodaa buufin la buufiyey aqal Soomaali, yacni taambuug teendhaa ka kor taagan gebigiisaba.
Waayahay.
Markaasaa siduu cunto u cunaya buu neefsanaya intuu cuntada iska badiyey oo aad moodayso inuu qurumo ka boobayo ayuu saa wuxuu daldalayaa cunto dalam. Waan u geeyaa haddana dalam. Show islaantan gabadh kastay u khaduubto, gabadh kastay u doonto, ninkan calooshana lagaga cararaa iyo buuridan iyo rafaadkana lagaga cararaa.
Hey, horta war ma la arkaa horta aniga?
Marka maadaama caloosha intaa ku sokay, mayuu kugu dhegan yahay? Maadaama caloosha intaa ay ka horeyso, ma waa maxay? Laxooxo ah.
Sug sheeka.
Weli ma igu dhegan yahay? Ma igu dhegan yahay weli?
Waa kugu dhegaya, natuur natuuran soo celi.
Haa.
Ma caadi waa, caadi waa, iska saarnaada. Anaa hawsheeda wadanaya, haddii laydin maqlaya hawl baan kala jiraa, iska wata.
Adaa isqallajiyey markaasaad naga dhaadhicinaysaa.
Haa, isagaas qalajiye, ku soco.
Bas waxa dhacday inaan waxaan cunaya nacnac kululo halkanaan ku waashee. Wiilka wuxuu igu yidhi ma lagu guursaday kulaha? Hadda wax kale ima weydiino. Abaay, ma lagu guursaday, ma lagu guursaday? Hoostaan ka yidhi haya cunin buti. Markaasuu leeyahay adiga waad ku cusubtahay waddanka, ma soo tahriibtay? Haa. Xageed soo martay? Xagee? Fadhiga intaasaa meel ku fadhiistay maasha anuu waan sheeko jecel mugta, waan war badnahay. Markaasaan ku yidhi I can hurt you. Ma maqasho miya o n n fifi kuma maqlay leedahay.
May, waa lagu maqlaa.
Okay, maxaa ta qofkii soo qoray kuma alcumuum fifi dhibka iga daa.
Waa lagu maqlaa.
Marka waxaa dhacday inaan maaragtay aan ku idhaahdo aan sheekada u sheekeeyay bababa, halkaasaan soo maray, waan soo tahriibay, doon baan soo raacay, buurahaasaan ka soo jeexay, 3 habeen baan soo lugeynayay, saasaan Sacuudiga ku soo galay. Sheekadii baan ka dabageeyay, wuu iska qoslacdi, kafee ii keen, kafee, kafee, intaadana qoslay, kafee ii keen. Waa de sac, de sac, wuuna shaqaystaa ogow, subaxa wuu baxayaa, wuu shaqaystaa, mushaar fiican buu qaataa, laakiin cunto tii la odhanayay labada lugood waa tif.
Hee.
Labada lugood waa tif, calooshu waa foosto. Waxaan ku idhi markaas wuxuu xidhan yahay toobkii dadka garanaya toobkii la odhan jiray qutra ay carabtu dhahaan, toobkan dheer buu xidhaa iyo qutradana waa koofiyad labadaas sokor gashan yahay.
Hee. Dadku waxay leeyihiin
Qalbiga jagada.
Salaamay way way.
Ku soco.
Waxa dhacday Ninkani marka wuu shaqeeyaa oo waxa weeyaan nin shaqaysta, laakiin dhibaatadiisu waa cunto iyo inuu iska yar hihi iska qoslo, waxoogaa qoslayaa weeyaan.
Oo dhawow dajag.
Wuxuu igu yidhi dhegeyso, anu sheekada waan ku haystaa, mushahar anaa ku siinaya, guriga joog. Hadday ku tira hooyo meel baan kuu diray ama shaqaan kuu diray, ha yeelin, guriga iska joog wakaa.
Markay aragtay islaantii inay sheekada suukaya baxayso oo maaragtay aniga iyo bac la buufiye buufsan suukaya baxaysa sheekada, islaantii waxay tiri labadan bay tiri sheekaa socota isku dar. Islaantii way ii timi, waxay igu tiri habarree dhegeyso, tahriib baa ku timid, bilaa sharci baa tahay, lacag ma haysatid, waxba ma haysatid, adiga baa qiiqaya, faamilkaaga biil bay kaa sugayaan, hooyo ma leedahay? Oo haa baan kuli, hooyo waan leeyahay. Hooyada ma nooshay? Haa. Biil bay kaa sugayaan. Marka maadaama biil iyo adduun lagaa sugayo, wiilkaygana wuu shaqaystaa, waan ku baryaay guursa i tiri wiilkayga. Hooyo macaaney, intaa waxay tahay cillad wuxuu leeyahay waa dibiradaa un, intaa dibirsanad moodo bac la buufiye, cillad kale male wiilkayga.
Marka macalool buu leeyahay dibrada, macalool baa.
Maad waalan tahay, caloosh jilbahay way laalaqay baa lalmata xataa ood moodaa maro.
Way laalaabantaa.
Mhm.
Haye.
Intaas way lalmataa. Marka aniga nasiibka iga xumaado, nin lalmadunba ii yimaada. Intaa hoose waa diginta, wuuna buufsan yahayo, waxaan kuri waa bir calooshiyo, yacni wuxuunbu haddana ku gurayaa, waa dhiishii sudciyo, maba dhergo intaa.
Bishii sudciyada maxaa waaye marka? Haye.
Waa islaam waxaa la odhan jiray sudciyo la odhan jiray oo dhiil yar bay iska xambaarsanaan jirtay.
Haye.
Qofkii ka yimid baa garanaya, DDSI ka yimid baa garanaya dhiishii sudciyo. Waa islaan Jigjiga caanka, dhiil yar bay iska wadataa, caanay iibisaa, dhiisha ma dhigto.
Haye.
Marka sudciyaa la yidhahda qof dadka marka baasaboorada laga qaadayo, maaragtay imtixaanka oo kale baa lagaga qaada, sudciyaa la yidhahda, marka waa caan.
Haye.
Waa aniga ku idhi ma ii biilaya hooyaday? Sidii ha uu kuu biilaya, hooyuu kuu biilaya, adiga waxaad doonto kuu qabanaya, dahab buu kuu iibinayaa, laakiin intaa caloosha inuu Ilaahay ku asturo akhriya adduun. Hooyo, wiilkayga ii guurso, ilmuhu dhalay baan doonay, keligii baan carruur ka leeyahay.
Haye. Marka adigu calooshan sas ba ka qabtid, waa kugu fadhiistoo kale isma lihid oo xoogaa.
De maxaa sasa anu ninkan waxaan ka yaabiyo su wuxuu cunayaaba ka yaabanayo in qof markuu laba qod laba markaad buuranta calool weynta caloosha kaa daba qoslaysa, adi keligaa maaha, naqaskan caloosha waxbaa soo wada baxayo ku riixayo gagagagaga, waa qosol balaaya.
Culays. Haye.
Waxaa la sameeyey adu reerkayga ba i weydiistay reerkii oo isku reeqan sax baanu haynoo lala hadlayo, meherkii baa la ii dhigayo, kaale iska arago, in yaroo taashoo cad baa la ii geliyeyo, waa la ii afar salaamood baa la ii boodbooday looga inta meel yaroo xaflada la iclaamiyey, xina yarna la ii mariyey, kaale iska arago, cidi laguma dhaamee dhaqaaq. Anigana jinni baa bacdhan igu gurayoo qol baan dhalandhoolun ahay, jawaankii bay sugaya.
Ma ku guursaday markaa?
Allah yow ladnaaya markana midigta dhiibaayay haa.
Ma jawaankii waa ka guursaday?
Jawaankii waa kii guursaday. Jawaankii markuu guursaday ee meherkii dhacay, arooskii lagu kala tegay, xafladii laga soo kala dareeray, jawaankii oo siday hooyadii ku dhashay oo calooshii lalmata waa ka bartaa ka soo galay.
Haye.
Allaahu maa ballaqtu isagoo ah. Adduunyada ruux calool weyn amba ruux qaawan oo fool xun oo qaawan, adduunyada wax ka fool xun male. Balaq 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 halkaasuu ka soo yidhi. Sariirtii baan ku wareegeystay, hirrif bab wuu eryanayaa, sariirtii baan ku wareegeystay, bab xaggan ka soo car, iridaan ka soo baxay, fadhigii baan tegey, fadhigii iga daba yimi, balaq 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 balaq. Hooyadii guriga way ka tagtay.
Haye.
Malaha gabadh hore u eryadayoo dee islaanta way garanaysaa, dadku eryadaa, ninku way garanaysaa. Mar guriga islaanta saaxiibadeed bay la soo seexatay. Wuxuu halkan orduu bababababtahayaba babtahayaba. Waxaan ku dhegeyso, mays wada hadalnaayo, wax maysu sheegnaayo? Haa buu yidhi. Waxaan ku biliis dharkaaga xidho, aan sheekaysanno. Waxaan ku nin gabdhaha saaxiibanahay baa ii sheekayn jiray, guurku saas ma aha. Aniga waan soo guursaday hadda kahor, moogtay ani adiga kor iguma horreysa ani adiga. Waxaa la yidhi ritaa maryaa dhan muluq la yskaga soo siiyaa, soo la isiryadaa ritaa la iskaga siibaa maryaa, marya layskuma qabo moogtay, dharka waa la siibtaa muluq.
Haye.
Maxaad siiban dee walaal, adigiiba saddex alwaaxoo albaaban iyo calooshii haandaraaban iyo naasihii isagaaba iga naasa weyn, alaabta ka lalmata naasaha iyo balaayo iskor saar.
Isagii isagii adiga haddii tartan laydin dhigo isaga kaa.
Dee waxaan ku idhi adduunya albaaban, halkan buurihii naasa hablood baa jiifa. Waxaan ku idhi calooshii waa haanoo jilbahay maraysaa, isagaan is aragba, isagaan cawradiisii aragba jawaan.
Haye.
Waa aniga ku idhi dhegeyso, anigu waan iska tegayaa subxi hadda guriga haddaad waxaaga xidhan weydo, maryahaaga xidhan weydo.
Ya.
Haddaad maryahaaga xidhan weydo waan iska tegayaa baan ku idhi.
Isagii waa la is astur.
Haa, maryahaaga xidha baan ku idhi, haddii kale waan iska tegayaa subaxii.
Isagii baa cawra ah.
Cawro ahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxa dhacday inaan ku idhi waa ka yidhi waayahay fadhiisaan ku idhi, waxbaan isfahansiinaynaayo, calool holofolofow fadhiiso, waxbaan isfahansiinaynaayo.
Haye.
Wuu fadhiistay. Waxaan ku dhegeyso, Adduunku saad mooday maaha baan ku yidhi, saas ma aha, waa la sheekaystaa, waa la isjeclaadaa. Idinku Carabta waxaa aaminsantihiin xub bacda zawaaj baa aaminsantihiin. Marka sidan lagu fahansiyey waa qalad. Maryahaaga iska xidhan, waan sheekaysanaynaa, shaah baan usoo kariyey, kafee baan u keenay, shaydaanka iska naar baan ku yidhi, anuu adaan kuu joogaa. Waxaan ku idhi cabsi cabsidan iyo waxaan iska daa. Talabaad cuntadan iska yaree baan ku yidhi, barmiil rabbi tolay baa tahay, jawaan afka laga xidhay, waxaan iska yaree, socsoco ruuxa adiga. Bal ka waran anoo intaad leegta leego kugu soo baxa halka soomaad cararteen. Walaalow macaanow, waxaanaad ku jirtiyo howlahan iga ima anfacayaan, waan kaa cabsanayaa. Marka saas samayso ee waxaad samaysaa afaaraha ma geli karo. Waan kuu jeedaa maadar alla baayo baay, hooyada walaasheed baa soo gashay. Ma fahantay? Waa la iisoo dhiibay sheekada, waa ogtahay hooyo, aniga maaha. Waxa dhacday inaan maaragtayay, Allahu mustacaan calaa maa yasifuun, aan ka dhaadhiciyo, aan ku yidhi hawluhu saad mooday maaha. Ninka waa kaygu yidhi waa sidee, adigaa kuu sheegay war gabdhaa iiga sheekeeyey. Iska daa soo orodkan, huguftan jooji waaye. Waayahay buu yidhi. Laakiin ma ogtahay hee, wallaahi billahi waxaa laygu yidhi hee, adduunku waa wax fiican baa layidhi. Dadka dhan baa ii sheegay, saaxiibada hataa waa ii sheegay, wax waa kaaliska arag baa layidhi, dadka dhan baa iiga sheekeeyey. Waaba sugi la'aa intaan ku guursanay, ma ogtahay? Waa lai sheekeeyey, waa lai sheekeeyey, waa laiga sheekeeyo. Walaa wiilaa saaxiibana wuxuu yidhi naftaa ku qabanaysa waad gargariiri baa laygu yidhi, dadka dhan baa ii sheegay, waa khatar. Haa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waagii baa baryey, hooyadii baa timidoo si islaantii salaam bayba lasoo kala hadiya beer. Haa hooyo, soo ii warrama oo habeenkii ma idiin nabad baryey? Markaasaa waxaan idhi haa hooyo, wuu noo nabad baryey habeenkii, maasha Allah tabaaraka Allah, wuuna waa fiicannahay, nooma baryin, nabad nooma baryin, nooma baryin hooyo, nabad nooma baryin. 12-ka xalay baan is caydhsanayna hooyo, nabad nooma baryin, waan xiiqsanay, waan daalay, waxba hooye. Say tiri yaa suu yidhi haa, inaa wax kuu sheegaan raba hooyo, ma kula faqi karaa? Hal bay isla galeen. Hooyo, ani sonkortii malabka way ii diiday, way ii diiday, sheeka igu qancisa, fadhiga igu haysa calan, way ii diiday hooyo, waxba ima siin, way ii diiday hooyo, hooyo, hooyo.
Marka maxaa ugu diiday adigu?
Dhar xidhay igu tiri, dhar xidhay igu tiri hooyeysa, ana waxay igu tiri waad buuran tahayo, see jirkaaga uga hadli kartaa? Jirkaaga waan maqlayaa, jirkaaga see wax uga sheegi kartaa? Jirkaaga ma cuntaad leedahay baad ka cuntay? Shaaqiyad bay marka hore baa idin soo taariibtay, aniga caayisa, waan maqlaa islaanta, kuma diidi karto baba baba baba.
Amaale ma fikiraayo, laptopka wax ka eegayo ma fikiraayo. Laptopka Marka eegayaan fikiraa la moodaya miyaa?
Islaanta ii timid.
Haya.
Waxaan moodana islaani kaa dhimatay.
Laptopka wax ka daawanaya.
Haa, waxa dhacday inuu maaragtay inay igu intay ii timid qol la gashay. Hadda waan maqlay waxay sheegayso dhan. Hooyooy, waa sidaa, adduunku waa sidaa, inay ilmo dhashaan baan doonayaa, xaalka iska farsamee, waa caynkaa, waaye saa samee, haye. Islaanta waad suuqa geysay, dahab iisoo gadaye. Ani isaga cuntaan isku raacnay, cuntada iyadaa u dalbaysa, xataa inuu wuxuu dhaandhaan yahay maraana, iyadaa cuntada u dalbaysa. Kan ma cunaysa? Hooyo, hooyo, moogtay, Allah yakhaliik ya ummi, Allah yaxfadak ya ummi, Allah laa yaxramnii minak ya ummi, ya umma. Islaanta markada uu dhunkanaya umma, afkoo saliidii iyo saambuuskii iyo balaayadii uu raamsaday iyo islaantii macda ku haya. Adu waxay sheekada sii ahaataba, gabadh baa u tegay, waxaan ku walaalay magaalada adaa igaga waroon, reer hooy iska lacag haystaan galay oon guursaday, reerkayga baa la ii biilaa, hooyaa la ii biilaa, ehelkaa la ii biilaa, lacag baa la i siiyaa. Anigu waxaan sacanay inaan wax u dhala ma doonayo, ee waxaad i geysaa baan kuri meesha laysku mudo. Meeshan Carabtana qaanuunka ka jira waxay tahay laguma siinayo waxaan ilmaha liskaga ilaaliya, laguma siinayo ilaa uu kula socdo ninku.
Haya.
Waa mamnuuc. Waxay ku tiri ani adi ninkaygii adi israaca. Waan israacanay, meeshii baan tagnay, waxaa la iisoo siiyey kiniin la cunayo habeenkii.
Haya.
Kiniinkii marka la iisoo qoray, adug guriga aan 5 bilood jooga, islaanta waxay weydiinaysaa, haye hooyo, wax ma soo wadaa maanta? Naftu waxay doonaysaa inaad raqay raqay doonaysaad walacaysaan u malaya. Maya hooyo, ma walacayo, ma garanaya walacba. Maya, waa lagu hayaaye. Dhakhtarka i geysaa uur male, dhakhtarka i geysaa uur male, dhakhtarka i geysaa uur male, dhakhtarka igu celisaa uur male. Waa kaysageeda yidhi hooyo, annagaa weel dabada ka daloolaca ku shubanay hooyo, waxa ma soo wato, waxay soo wato male hooyaan, walaahi bila waan dadaalay, iyada waxba soo wadin, ani waan dadaalay hooyo. Ish, waxaan ku idhi dee wuxuu dhurayo iyo wuxuu ka sheekeynayo, ruuxii baa inta isoo karay oo noloshii nacay oon jawaanimadii nacay ayaan daaqadda furaa. Markaan jidka arka nin dhuuban oo maraya waddada Ayaa niyadda ka idha, allow yaa kan kaa ka dhiga, allow yaa yaahu, allow yaa kan ka dhiga, allow yaa kan ka dhiga. Jawaankii baa halkan fadhiya. Marka wuxuu ku ficay isagu u shaqaystaa, shirkad buu u shaqeeyaa, laakiin wuxuu ku xun yahay baruurtii baa cirkay kharibtay. Markii waxaa lagu qalqaaliyey, niyow soco baa lagu yiri, malaha waa xaggaaga baruurta, qofka markuu buuran yahay waa dhibaato, lugee baa lagu yiri, soco. Wuu soo lugeeyaa, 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 soo daala, haddana cunto cunaa, wuu soo daala, haddana cunto cunaa. Waxa kaaga daranba taas keliya, dhibaatadu intaaba maaha. 12-ka caawa intaa uu hurdo wuxuu wadaa tareen. 12-ka caawa intuu jifo tareen buu bacaad ku wadaa. Alla foosiye flower ma naxdo, waxay tiri ma boolis mise military? Nahmee waa candhamayd leh, waa baabuur candhamaydla.
Isjiid waa isjiid, gaadhi isjiid waa.
Waxa dhacday waxaan ku idhi dhegeyso, kow waxaan kugu dulqaataa baan ku idhi khuuratii la odhanayay ayaad maaragtay wixii baruura meel uu ka neefsada mara sanka hilib baa xidhay. Waxaan kunan qa'daasu hayaa, wuxuu qa'di ku darsaday caloolkiisha, isaga dhan wuu rafaadsan yahay, lugihiisaas waxaad moodaa jeexjeexan yihiin, rafaadka ka muuqda ruuxaas, isagii dhan baa rafaadsan. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan iscaateeyo, ee guriga cagaarun ha laga sameeyo iyo cunto saasaa laga sameeyo. Ehel hooyadii buu la hadlay, dadkii oo dhan buu u sheegay, wuxuu dhan cunto daba ma rabo waay. War maqaaxi intuu markaan baxan wuxuu iga odhan hooyaha u sheegay, naftiisu kala shaxaadaya, maqaaxi baan tegaynaa. Ee akhi, akhi, caatiina itnaan xaba dijaaj maca khubis. War sadigii lugeynaya hooyaha u sheegin aduu khubiskii iyo digaaggii wixii dhan buu dam ka siinay, maca lugaha digaaga ha feenfeento, aniga wis wis, laakiin
Ani ma dhalay talo kaas.
Reerkii baa la ii biilaayo. Dee waxaan ku yidhi xasbi Allah wanacma alwakiil, qof soo qoray bas. Waxaan ku idhi ani laakiin lacag baan ku qabaayo, waxaan ku idhi dee xoolaa laysiiya, reerkii baa la ii biilaayo, kaale iska arag. Maalin dambe wuxuu yidhi intuu yimid kulaha waxaa la yidhi maan kuu sheegay hee, dhakhtar halkanaa jiro oo dhakhtarka dumarkaan ku geynaya. Dhakhtarkii markuu dhiigga iga qaaday wuxuu yidhi gabadhana kaniin bay cuntaa, saasay uurka ay u qaadeenin buuri, kaniin bay cuntaa. Intuu i qabtay oo igu dul fadhiistay oo gigta iga saaray, yacni aniga iga bixi rabta naftii igu jiri lahayn, hadduu igu soo dul fadhiyi lahaa naftii iguma jiri lahayn xataa hal sikin ayay hooyadii iga dul tuurtay, xataa iga dul lagaday. Markaasay biyo igu rushaysay, dhidid kuma istaagayo wejiga.
Oo kugu fadhiistay miyaa?
Intuu igu fadhiisto bog iyo xabad iga garaacay. Horta inta dambe garaacba may rabino, isagaaba igu fadhiyay, inta dambe mayd bay ahayd, intaa kor iga garaacayay. Nafta hadduu igu soo dul fadhiyi lahaa iyadoo iga bixi lahayd hal sikin bay hooyadii iga dul tuurtay. Waryaa ma dhiig islaam baad nagu galaysaa, igu sii daa. Wuu fafakanaya balaq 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 balaq. Aniga waxaan ku dhi intii dambe oo dhan lugtu ay murkacatay, jilbaha waxaan ku dhi xididadii way isdaadaayeen, dhabarkii waa kala fakaday. Waxaan ku dhi siduu ii galay isbuuc dhan ayay meel kasta i madoobaatay. Markaasay hooyadii waxay tiri kiniinkii baa gurigii laga qaaday. Kiniinkii marka la qaaday waxay tiri inaad ilma noo dhasho wey, ninkan idila ilmo uma dhalay, waxaa doontaan kuu samaynaya, raalli ha ahaato, raalli ahow, waxaa doontaan kuu samaynaya, qalbi taankii muna qurxee, raalli ahow, wax kastaan kuu samaynayaa, noloshaydii baa tahay, geer baa tahay, wallaahi mar dambe kuma dilay, haddaan adigu ku dilay anaa isdilaya. Adigu jawaankii de waxaan ku waa jawaan rabbi talay iska yeelay. Waxaan ku idhi waxaan u dhalay hal wiil baa u dhalay. Halkii wiil markaan u dhalay isagoo sidii jawaan u ah, ilmi yaraan wuu la faxay. Ilmi yaraa oo hal sano jira ayaa baruur isxirxiday, lugihii baa wada kagay baruur darteed. Waa hidda, waxaan aabihii baa baruur u dhintay. Marka waxani waa family, waa heredity, way kala dhaxlayaan. Isaga aabihii baruur buu u dhintay, isaga waa jawaan. Ilmi yaraa oo hal sano gaadhin baa jawaan noqday oo wada xidhmay baruur oo sidaa oo waxaan kuri kurkiibaa ilmihii kala dilaacaya oo waxaa maarata laga dhayaya oo bootar la dhex marinayaa. Waxaan ku idhi hooyadii baa qori, islaanta waa lasoo habaaray, iyadu ma korto, ma korto, waa qori, waa wiil islaan qori oo xaaba ah iyo nin foosto guri isla degan oo isdhalay. Waxan waa faamil. Aabihii sawirkiisi baa lay tusay, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa jeer, waa aqal Soomaali meel fadhiya, aabihii wadnaha istaaga baruur darteed. Dee waxaan ku idhi aniguna saan ula cunayey, aan ula cunayey, aan ula cunayey, aan ula cunayey, aan ula cunayey, cuntadii baan anaa la fadhiistay, jawaan noqday. Anoo jawaan ah iyo isagii oo jawaan ah iyo wiil jawaan ah oo yaroo markaa 5 sano jira ayaa isla fadhina guri. Anigu waxaan noqday 135 kiilaa noqday, isagu waa dhowr boqol oo kiilaba baruur.
Haye, Muuna iyo Jeego iyo thank you dhammaantiin. Muuna, Jeego, Araweelo, Riham, Gallab.
Haa, waxaan isla noqonay reer Reer Jawaan baan isla noqonay.
Naasir. Jome. Umu Xamsi, dhammaantiin thank you guys. Hey.
Reer Jawaan baan isla noqonay. Sheekadii ijtimaacii dumarnimo iyo reer family islahaan way dhammaatay. Wadankan ku suganna waa meel kululo. Waxaan ku idhi wax la is haweysan kara ma jirto. Waxaan ku idhi de waa la jabayaa, waa la kala. Waxaan ku idhi waa simbirraxsho caadi, waa adoo dhiiqa baraf ku lugeeya meel barafoo simbirraxsho adoo ku lugeeya wey. Sirrig beb dhulka. Marka waxaas waa la kala quustay, iyagu ma jirto ijtimaac reer iyo shumiska iyo shumiskaaba laisla gafaya, lama gaadho, laisma gaadho. Kor haddaan u boodno waa inuu ama dhulka uu seexdan, kursi kor fuulan soo shumiyo, haddaan ku dul dhacana waa u dhamaatay, albaab dumay. Shumis baa isugu kaay dambeysay, faamil reernimo ma jiro abadan. Dee sidii baa ninkii waxaan ku dhahay isku ag fadhinaa ilaa hadda. Aniga hadda waxaa noqday 200 oo kiilo, isagii baruurta intii waa kasii daray, shumis male.
Naag buuran ma rabo.
Marka Maxaad nagula talin lahaydeen?
Naag buuran ma rabo. In la igu costo ma qaadaadi karayo.
Maxaa nagula talin lahaydeen faamiliga iyaga?
Maxaa kula tan la wada, maasha Allah, kala siisiibta.
Iimaanka Allah.
Dhaayad u samee odayga dhaayad.